Puntland taariikh ayay samaynayaan maanta. 25 sano oo jiritaana nabad iyo degganaanshano uu deegaankan ka jiray. Shacabka ayaa subaxnimadii hore ee maanta ilaa wakhtigan taagan safafka codbixinta si ay codkooda ugu soo doortaan xubnaha golayaasha degmooyinka oo 18kii sano ee lasoo dhaafay ay odayaasha dhaqanka iyo xukuumaduhu magacaabayeen. Tani waa taariikh la maraya maanta. Soomaaliya waxay u tahay waa cusub oo u bariyey, waxayna dhinacyada Soomaalidu ku khasbanaan doonaan in laga gudbo in dadka matalaya bulshada qol mugdiya lagu soo xulo ama musuqmaasuq lagu soo saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre ayaa bilowgii bishan jeediyey hadallo dadweynaha Puntland ku abuuray doorasho jacayl, kuwaasoo ay sheegeen in Puntland ay burburayso. Laakiin dadweynuhu taas waxa uu kaga jawaabay inay bannaanka u soo baxaan, codkana dhiibtaan si aan horay saadaal looga haysan. In madaxda dowladda federaalku ay maanta la kulmaan wejigabax bulsho waa fariinta ugu weyn ee ay muujinayaan shacabkii loogu sheegay inay 24 sano oo deganaansho ah ku luminayaan 24 maalmood gudahooda.
Waxaan ka leeyahay hadalkaa, bismillahi raxmaan raxiim. Abaar baan u arkaa, waxaan u arkaa waxaan isagana u qalmin, annagana aanaa mutaysan. Intadaan doorannay oo weliba codkayga iyo maalkayga ku qarash garaynay inuu madaxweynuhuna habaaro waa wax aad u xun. Puntland intaa waa ka maskax badan tahay, waa ka siyaasad badan tahay, waa ka aqoon badan tahay, waa ka dhisan tahay. Isma qaaliyahaan leenahay, nabadoonno qaaliyahaan leenahay, mutacalimiin baan leenahay. Mana dumayno, mana dumi doonno.
Rabitaanka bulshada ayaana sare maray maanta marka laga hadlayo gudaha Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdikariim Nuur Maxamuud. Waxaan taagnahay hadda iskuulka sare Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo aan goor dhoweyd ka codeeyey oo codkayga aan ka dhiibtay. Waa codaynay saakay, magaaladoo dhanna waa loo taagaya, saf baa lagu jiraa. Dhididkaas iga muuqda de waxa weye qorrax baanu taagnayn saakoo dhan oo saf dheer baanu gallay, waana lagu guulaystay. Ciddii haddee ka xun oo doorashadaas inay dhacdo sidaa u dhacdo ka xunna, waxaan leenahay ishii bugtaay ku bikacso, inta ku faraxsanna waa ku faraxsan tahay. Waa hubaa Soomaali weyn oo dhan in ay ku faraxsan yihiin doorashada Puntland iyo siday u socoto, inayna tahay horseedkii soo noqoshada Soomaaliya, soo noqoshada dimuqraadiyadda ee Soomaaliya.
Dhacdo kale oo doorashada maanta ay fayday waa inay siman yihiin shacbiga Soomaaliyeed, qof kastana goobta uu rabo uu ka codayn karo. Puntland ayaana maanta taasi bilowday.
Waxaa taaganahay xarumihii lagu codaynayo oo safaf dheer ku jirna. Waxaan soo galnay 6dii baan soo galnay, ilaa haddeer sidaas waa taaganahay oo intaan codayna u taaganahay qofkaan insha Allah oo golaha deegaanka doorano. Taas darteed meesha ku baxayaa. Waxaan kale aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, anoo ku soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, deegaan Mirifle ah. Mayba iidan salaama meelun dadka rooga Koonfur Galbeed ama deegaan Mirifle ah. May raabtankooda ayaa hayne gobolada Puntland, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Ilaa waxaan joogaa ilaa 12 sano joogaa. Maanta waxaan u taaganahay, may baan teeganahay in codkay dhiibido golaha deegaanka.
Musharaxiin iyo codbixiyaasha ayay ka mid yihiin shacab Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada kale ee Soomaalida, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ku noolaa Puntland, codkoodana u dhiibanaya si xora loona dooranayo.
Awalan waxaan ka bilaabay magacayga Axmed Cabdiraxmaan Nuur oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaan joogaa muddo 21 sano ayaan joogaa oo Puntland joogaa, gaar ahaan Gaalkacyaan joogaa. Maaragtay, waa markii iigu horreysay aan codkayga dhiibto wey. Marka dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ama koonfurta Soomaaliya dhan waxaan u sheegayaa si xorriyad ah codkooda u dhiibtaan. Aniga waan soo codeeyey, codkayga waan soo dhiibtay. Maaragtay, si xorriyadaan codkayna u soo dhiibtay, qofkii aan rabin waan u codeeyey.
Madaxda ururada siyaasadda ee Puntland, gaar ahaanna kuwa aan doorasho diidka ahayn, waxay xaqiijiyeen hoggaaminta bulshada jidka loo mari karo oo keliya inuu yahay in lagu kalsoonaado codkooda lana tixgeliyo rabitaanka bulshada. Doorashada waxaa musharaxiin waa 60% in ka badan dhallinyaro doonaysa inay bulshadooda u shaqeeyaan.
Ummadda reer Puntland guud ahaanteed waa u hambalyaynayaa. Saaka waa subax taariikhiya, waa markii koowaad oo aan codkayga dhiibto oo si xor ah oo xalaala u codeeyo, haddana anigoo musharax ah aan weliba codkayga dhiibtay. Waa markii koowaad oo aan codeeyo, waa markii koowaad oo ummadda reer Puntland hor imaado oo cod weydiisto. Waxaan rajaynayaa doorashadan inay si xaq ah oo xalaal ayna ku dhici doonto.
Bariga fog ee Soomaaliya, Bursaalax oo Muduga ilaa Hadaaftimo oo magaalada Ceerigaabo ku dhow, waxaa yaalla sanduuqa codbixinta. Deegaanadaasi qaar ka mid a waxaa horey loogu guuldarraysay in golaha deegaanka lagu dhiso hannaanka awood qaybsiga beelaha.
Laakiin codka dadweynaha ayaa natiijo lagu wada qanacsan yahay laga wada sugayaa. Ugu dambayn, codaynta ayaa soo gabagaboobaysa dhammaadka dharaartan. Sugidda amniga ayay shacabka iyo dadweynuhu wadajir uga wada shaqaynayaan. Waa fariin kale oo muujinaysa in rabitaanka bulshadu uusan xoog iyo xabad midna u baahnayn.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.